Diblomadan graphic design-ka ah waxaad ku baran doontaa wax kasta oo ku saabsan graphic design, oo ah mid ka mid ah xirfadaha loogu doonista badan yahay suuqa shaqada ee casriga ah, fursaddeeda shaqaduna ay aad u sarreyso. Haddaba diblomadan oo u diyaarsan qaab professional ah waxaad ku qaadan doontaa ilaa iyo shan course, waxaadna ku baran doontaa dhammaan xeerarka iyo asaasiyaadka guud ee graphic design-ka iyo saddexda software ee kale ah Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Koorsada koowaad waxaad ku baran doontaa asaasiyaadka guud ee graphic design-ka sida principles of design, elements of design, color theory, typography and layout theories. Koorsada labaad waxaad ku baran doontaa software-ka koowaad oo ah Adobe Photoshop iyo sida loogu sameeyo noocyada kala duwan ee design-ka, annagoo ku qaadan doona in ka badan 25 real world projects oo ay ka mid yihiin samaynta logooyinka, ID card-ada, business card-ada, billboardska ama boorarka, flyerska, book coverska iyo wixii la mid ah. Koorsada saddexaad waxaad ku baran doontaa software-ka labaad oo ah Adobe Illustrator iyo sida lagu sameeyo noocyada kala duwan ee design-ka ayadoo la isticmaalayo Adobe Illustrator, annagoo isagana ku qaadan doona ilaa 30 projects oo ay ugu horeeyaan logooyinka, ID card-ada, business card-ada, billboardska, flyerska, book coverska, certificateska ama shahaadooyinka, brochureska, posterada iyo wixii la mid ah. Koorsada afraad waxaad ku baran doontaa asaasiyaadka software-ka saddexaad ee Adobe InDesign, oo ah software lagu sameeyo waxyaabaha publicationska la xiriira iyo buugaagta. Koorsada shanaad oo ah koorsi aad u muhiim ah waxaad ku qaadan doontaa talo iyo tusaalooyin kor u qaadaya xirfaddaada, sidaad ugu shaqayn lahayd xirfaddaada, sidaad u diyaarsan lahayd portfolio professional ah iyo dhammaan resourceska aad u baahan tahay. Haddaba diblomadan waxaa qaadan kara qof kasta haddii aad hadda bilow tahay iyo sidoo kale haddii aad tahay qof wax u bilaaban yihiin laakiin ku dhiban sida uu design qurux badan oo soo jiidasho leh u samayn lahaa. Haddaba midda xiisaha gaarka ah leh oo aad ku dooranaysid course-kan baa waxay tahay inaan ardayda casharo duuban oo keliya aan loo soo diraynin, balse si dhow loola socon doono, lagana caawin doono haddii ay wax caqabada soo wajahaan. Sidoo kale waxaa laga hubin doonaa dhammaan assignmentska iyo practicalka loo diri doono oo laga rabo inuu muddo 24 saac gudahood ku soo dhammeeyo, iyadoo casharada lagu qaadan doono group Telegram ah. Haddaba dibloomadu waxay socon doontaa muddo 3 bilood ah. Markaad dhammaysana waxaad heli doontaa shahaado diblooma ah. Sidoo kale haddii aad xiiseynayso inaad qaadato hal course ama laba course sida Photoshop iyo Illustrator beddelkii dibloomada, waad soo dalban kartaa. 10-ka arday ee ugu horeysana waxay heli doonaan qiimo dhimis 50% ah. Koorsadan waxay si toosa u bilaaban doontaa 15-ka bisha Sebtembar. Haddii xilligaas la dhaafana si toosa ayuu u xirmi doonaa, waxaana qaadan doonaa arday cayiman. Haddaba ka faa'iidayso intaysan kaa buuxsamin diiwaangelinta oo baro xirfaddan inta sanadka ka dhiman. Waxaadna iska diiwaangelin kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqda.